Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona falcelin ku aadana filimkii weyn ee Beast oo Thalapathy Vijay sameeyey, ugu dambeyntii af Soomaali laga soo dhigay, oo aan fiirin doona mashruucaas wixii aan ku aragnay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya xiisaha badan haddii aan lahay ganacsiga aflaanta iyo aflaan waaweyn oo maanta laga soo bandhigay goosgoosiga dabcan xiisa badan. Bal marka koowaad oo ka bilaabna Thalapathy Vijay filimkiisa Beast, ugu dambeyntii waa lasoo fasiray. Waxaan ognahay filimka inuu soo baxay bishii dabcan kasoo goyn Abriil 13-keeda, tiyaatar la saaray. Ganacsi ahaana heerkii laga filaya uu gaari waa 235 karoor soo xareeyay, oo dabcan sidoo kaletana qolyaha filimkaas iibsadeen, distributorska cajaladaha qaybiyaan, waxay dib kaga heleen ilaa iyo 120 karoor. Marka horena waxay ku iibsadeen 140 karoor. Halkaas waxay kala kulmeen khasaare gaaraysa 20 karoor gaaraysa. Waa sida guud oo caalamiga box officeka xog idinka siinayna. Laakiin markii la fiirsho filimkan af Soomaali laga soo dhigay xalay aan daawaday, aniga dhankayga waxaan qabaa Thalapathy Vijay filimkan wuu ku xararkayay markii gaar ahaan la dhaho dhanka actionka. Laakiin Vijay waxaan isleeyahay malaha asigoo caajisan ayuu filimkan duubay ama meel kale ka fikiraya, sababtoo Vijay filimkan lively maba uusan ahayn, active oo firfircoon ma uusan ahayn, shactirada lagu yaqaano ma uusan sameynin, xarakaadkii lagu yaqaano oo taageerayaasha aadka u jeclaayana ma uusan sameynin. Waxyaabo waxaa jira superstar kastoo unique ku yaho u gaara. Markaa Beast daawata, marka waxaa iloobaysaa ninkan Vijay miyaa shaka gala, gaar ahaan markay noqoto comic timingka lagu yaqaano uusan sameynin iyo xarakaadkii dheeraadka uu sameynay. Hal mid kaliya ku ficnaay markii la fiiriyo actionada uu sameynay, waxaan actiono standardkooda aad u sarreeyay, gaar ahaan markay noqoto qoriga sida loo adeegsanayo iyo actiono kooban dhanka midida ah. Filimkan xataa Thalapathy Vijay fir badan oo xarakaad badan iyo dagaalka lugtii haraantida ma uusan lahayn, midi iyo qoryo nooga bax inta badanba. Taasi waa dhaliishan u hay Vijay shaqo ahaantiisa. Laakiin filimka markaan usoo laabto, aniga waxaan qabaa inuu Beast flop noqdo waa u qalmay, sababtoo filimkan sheekadiisa micno badan ee sameynaysa mala ma jirto wax dramatic oo kaa yaabinayo. Waxa dhacay, waxyaabaha xigay dhacdhacaya, wax ku yaab gelinayo ma ahan. Qaabka afduubka u dhacay, meesha mallka dadka ku jiraan sida loo afduubanayo, wax oo si simple ku dhacayo waaye. Ficilada Vijay meesha uu ka sameynayo waa waxyaabo iska sahlan waaye. Waxyaaba dramatic meesha gudaheeda kama dhacay. Haddii aan dadka la haysto dabcan hostageka meesha ku jiraan, dabcan dareenkooda banaanka si fiican uma soo dhigayaan. Nimanka wax afduubteen niman dabcan qorshooyin badan ay degayaan oo guuleysanaya ma lahan. Tilaabo kasta Vijay uu qaar waa successful waay, ma jirta mar uu dabcan guul dareysanayo. Marka directorka lagu magacaa Nelson Dilip Kumar laguma aqoon fariimo noocan. Fariimaha uu samayn jiray waxay aan jireen kuwo solid ah oo isku xiran oo waxyaabaha xiga nagasta dhacayan aan la sheegi karin. Marka waa run, hadda ka horna markaa filimkan ka faalin anagoo daawan, waxaa dabcan la dhahay ama idinla wadaagay in director Nelson Dilip Kumar keliya uu tayeeyey markii la fiiriyo actionka Vijay uu sameynayo. Waa sax, actionada Vijay waa la tayeeyey, laakiin directorka wuxuu ilo mas-uuliyadda ka saarneed in sheekada filimka 100% isku xirxiro. Dhinaca kalena markii la fiiriyo daawadayaasha qabada filimka Beast, haddii laga soo tago Vijay, qof kaloo hadda aan ka qaato xasuusto oo isdhihi kara allele wuxuu sameeyey hal iyo laba wax la yaab loo surprise maba jirinba. No way, laadar fiican film kuma jirin. Midka mallka jooga, odayga dabcan xiiran, wuxuu nin tacbaan iska ahay. Wasiirka ninka matalaya door oo adag ma uusan qaadan. Ninka dabcan ay dhaheen laadarka weyn waayo Altaaf oo dabcan inta baxsada Bakistan lagu wareejiyey Vijay uu soo celinayna, asigana wax saameyn badan ma uusan ku lahayn. Marka Thalapathy Vijay filimkan lacag badan waa kaga baxday. Ultimada xitaa waxyaabaha uu sameynaya waxaan caqliga gelin karin waa ninka miiga uu soo qaadanaya iyo siduu kaga soo baxsanaya Bakistani. Waxay ahayd howl kale oo dabcan calaa taxal. Ani filimka Beast waa daawada, dhaliil badana u haya, lama soo koobi karo, laakiin sida guud waxaan siiyey filimkan laba xidig iyo baraa siiyey, saddex xidig xitaa uma qalmo. Labada xidigna waxaa ku siiyey bandhiga Vijay uu sameeyey iyo xarakaadkaas uu leeyahy. Xitaa Vijay bandhigiisa ma aha 100%, actionada uu sameeyey keliya nuuray ma ahane. Filimkan Vijay waa filimka ugu liituu sameeyey, bilaash looma dhig. Aniga taas waa qaba. Marka qof kasta oo daawaday aragtida nala wadaag, waa la kala duwanaan karaa. Haddii aad tahay taageero weyn oo superstar Vijay ah, waxaa filimka ku doorat nala wadaag. Haddii aadan ahayn qof dhexdhexaad tahan, aragtida nala wadaag waxaa filim ku dhaliilaysa ama waxaa ku ammaanaysa. Marka aniga intaasaan Beast u hayaa, sheekana uma hayi. Bandhiga Vijayna half waay, xataa ma dhamaystirno. Sidoo kale tan waxyaabo oo filimkan kaa yaabinayo surprisena ma lahan. Vijay markii laga soo tagana qof kale oo ku xiiso gelinaya ma laha. Marka aniga waxaa waaye inaad daawado waxaa u qasbay, sababto idinkaa iga sugaysan reaction inaan ka sameeya mahane. Beast ma dhamaystiran len, waxaan u dhamaystay waxay ahayd oo keliya bal kasal gaar Vijay filimkiisa si aa asxaabta ula wadaag reactionka iyo waxa adiga ay kula tahay. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Bal markaan aan soo qaadana, maanta waa maalintii lasoo bandhigaya goosgoosyada kala duwan oo Isniin ah, 9-ka bisha May. Waxaa la sugaya filimkii Prithviraj in laga soo bandhigo goosgoos dhammaystiran. Akshay Kumar is back, wuu soo laabtay. Bachchan Pandey hadduu nooga yaabsaday, inkastoo filimkaas flop uu ka noqday, hadda wuxuu la imaaday big spectacle movie uu la imaaday. Waa filimka weyn ee Prithviraj oo hogaamiye uu ka yahay, ku matalaya doorkii dagaalyahanka Prithviraj. Hadda kahor teaser kooban laga soo bandhigay dabyaaqadii November, innaba caadi meen, laakiin maanta waxaa ka daran filimka dhammaystiran lasoo bandhigay Kumar sida uu dabcan ugu xarakeeyey.
Haddii noqon dagaalka dabcan boqortooyada, dialogue adeegsanayo, hogaaminta, geesnimada ka muuqato. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo Mrs World ama quruxda adduunka ku guuleystay dabcan 5 sano ka horna, ayadana kaalinteeda ka qaadatay filimka, aada kaga soo muuqanay goosgooska. Yaana ka tegin Sanjay Dutt oo dabcan Akshay Kumar garab siinaya iyo Sonu Soodne, ayagana si weyn kaga soo muuqday goosgooska. Overall waxaan ka fahanay filimkan Prithviraj oo directorka lagu magacaabo Chandraveg uu sameeyey in uu yahay big movie. 3da bisha June la daawan doonaa, toddobaadka ugu horreeya bisha June, mar dheer hadduu Alla idmo. Shirkadda Yash Raj Films filimkan ay soo bandhigay, aniga waxaan qabaa midkii Bollywoodka soo celin lahay oo ganacsi waali uu sameyn lahaa. Marka 3da bisha June aan sugaynaa. Haddii aad daawato goosgooska Prithviraj aragteena la wadaag, laakiin aniga gacanaan u taaga Kumar waxa uu soo bandhigay waa filim weyn oo dhammaystiran, filim weyn wax kastoo lagu dooran lahay mashruucan wuu dhammaystiran, laakiin calafkiisuu qabaa iyo sheekaday ku xiran tahay iyo in xayeysiin loo sameeya, intaas keliya ka dhanaan doonta filimkan xiisaha badan. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 ama F3, asagana waxaa laga soo bandhigay goosgoos iska dawareeg ah. Mashruucan waxaa xasuusanaa sanadii 2018 qaybtii koowaad la sameeyey F2 oo Venkatesh iyo Varun Tej sameeyeen, kaasoo blockbuster noqday. Sidoo kaletana gabdhihii ku jireen Tamannaah Bhatia iyo Mehreen Pirzada ayagana way soo laabtay. Maantadana goosgooska laga soo bandhigay waa sidii lagu yaqaana directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi. Wuxuu soo bandhigay goosgoos iska dawareeg ah oo qof kasta uu ka helay. Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa dabyaaqada bisha May ama 27 bisha May la daawana. Waxaan lagu kalsoon yahay inuu guul weyn gaari karo. Telugu bishan keliya laba filan ka sugaynaa, waa Sarkaru Vaari Paata oo jimcadan la daawan doona, Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, iyo dabyaaqada bishan oo soo bixi doona filimkan xiisaha badan Fun F3 ama Fun and Frustration 3 oo maanta laga soo bandhigay goosgoos holac oo qof kasta uu hadalhayo. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Doctor Strange 2 oo gudaha Hindi qabsaday, sababtoo toddobaadkiisa koowaad filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 80 karoor ayuu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad. Mahana waa saddexda maalmood ugu horeysa weekendigan ka hadlaynaa. Sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaada, filimkan wuxuu soo xareeyay 78 karoor bar. Sidoo kale tan qolyaha filimkan iskale ayagana lacagtaasoo kale ayay shaaca ka qaadeen ku dhawaad 79 karoor. Sidaa darteed marka Doctor Strange waxaa leeyahay haatan filimkan hit ayuu noqonayaa ama filim macaash laga helaya, sababtee qolyaha cajaladaha qiimeeyaan 70% lacagtay ku iibsadeen weekendiga koowaad usoo laabatay. Waxaa la sugaa waxay tahay maanta oo Isniin ah ayaa noqon doonta xukminta ugu dambeysa. Haddii filimkan uu isceliyana, waxay noqon doontaa mar kaleeto Hollywoodka inay gudaha Hindiya qabsan doonaan. Filimkan jimcadii wuxuu keenay 28 karoor, sabdigii wuxuu keenay 26 karoor, axadiina wuxuu soo xareeyay 25 karoor ku dhawaad uu soo xareeyay. Sidaas ayuu 78 karoor iyo bar ilaa 79 karoor ku keenay oo guul lixaad uu ku gaaray. Dhinaca kale, KGF Chapter 2 markii aan firna, asigana wuxuu qaatay toddobaadkiisii afraad, wuxuu qaatay extraordinary business ayuu sameeyey, ganacsi aan caadi ahayn ayuu sameeyey toddobaadkiisa afraad. Saddexda maalmood ugu horeysa ayay ka hadlaysaa shabakada Box Office India, gaar ahaan qaybta afindiga. Filimka mabaha kanaya 14 karoor iyo bar ayuu soo xariyay weekendigiisa labaad. Haddana saaxiibada qiimaha badan, meel kasta waxaa laisku raacay filimkan inuu 400 karoor ka tilaabo lacagta nadiifka ah. Ganacsigiisana haatan wuxuu maraa 405 karoor iyo bar lacagta nadiifka, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Laakiin tiimka filimkan iskale mar hore ka tilaabeen lacagta shaaca ka qaadeen KGF Chapter 2 oo dabcan 400 karoor xilli hore ka tilaabeen. Lacagta uu maraya waa 412.80 karoor ama 413 karoor ayuu filimkan maraa lacagta nadiifka ah oo tiimkas kale ay shaaca ka qaadeen. Laakiin Box Office India waxay leeyihin 405 karoor iyo bar ayuu maraa. Overall waxaa leeyahay KGF Chapter 2 ma hakan doono ilaa waxay u badan tahay 420 karoor ama 430 karoor lacagta nadiifka ah qaybta afindiga keliya inuu ka soo xareyn doono. Marka aragtidiina ka dhiibta Rocking Star Yash oo filimkiisa halkaas maraya qaybta afindiga keliya aan diiradda saarayna. Hadduu Alla idin maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa ganacsigiisa guud overall halka uu marayo asiga iyo Triple R. Waxaan dabcan idin wadaa 24 saac ka hor Triple R in laga lacag badiyey shalay, maxaa usoo kordhay axada? Maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa iyo aflaanta kale Koonfur Hindiya tiyaatarada saana ganacsiga sameeyeen week endigan, iyo sidoo kale Heropanti 2 iyo Runway 34 10 maalmood ganacsiyaha maxaa u suura galay. Waa inuu gelinka dambe hadduu Alla idmo. Haatan barnaamijkan waxaan diiradda ku saarayna Beast oo aan daawaday oo falcelin ka sameynayay iyo ganacsiyada Doctor Strange iyo sidoo kale KGF Chapter 2 iyo goosgoosyada kala duwana lasoo saaray. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulanto dambe. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.